Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay diyaarad dagaal oo daroon ah oo ah nooca iskood isku wada, taasi oo qaadi karta hub, laguna sameeyey gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay xoojinta awoodaha militari ee dalkiisa si ay isugu filnaadaan marka ay timaado howlgal ciidan ama in ay dalkooda difaacaan. Turkiga ayaa dhowaanahanba waxa uu waday sare u qaadista awoodaha difaac ee militarigiisa, isagoo ku andacoonaya in dalkiisa uu leeyahay cadow badan. Waxaana xaqiiqo ah in Turkigu uu qeyb ka yahay loolan juqraafi siyaasadeed oo mandiqada ah iyo mid caalami ah, kuwaasi oo 5-tii sane ee u dambeeyay Turkiga uu hogaaminayo madaxweyne Erdogan uu qarka u fuulay dhowr jeer in dalkiisa uu colaad toos ah la galo dalalka reer galbeedka iyo kuwa bariga dhexe qaarkood. Hase ahaatee, intaynaan u gudagelin muuqaalka, fadlan kusoo biir janalkeena Bakaal Media. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisa Turkiga uu qaaday tallaabo dhanka militari oo uga gol leeyihiin inay sare u qaadaan awoodeeda ciidan, ayna u gaaraan isku filnaansho 100% ah, iyagoo qaadi karaya howlgallo muddooyinka dhaadheer ah iyo sidoo kale masaafooyin fogfog. Waxa uu madaxweyne Erdogan uu yidhi: "Waxaan haysanaa diyaaradda Akinci." Turkigu waxa uu kaalinta saddexaad ka galay dalalka haysta teknolojiyadda diyaaradaha daroonka ah oo iskood isku wada. Diyaaraddan casriga ah ee duuliyaha uusan saarnayn waxaa sameeyey shirkadda Bayrak oo soo saarta diyaaradaha droniska ee Turkiga. Diyaaraddan cusub ee casriga ah waa mid awood leh marka la barbar dhigo noocii hore uu dalkaasi u soo saaray ee beleda ka dhigtay dagaaladii ay ka qayb qaadatay ee Bayraktar TB2, waxaana ka iibsaday dalalka Poland iyo Ukraine iyo sidoo kale dalka Tunisia oo lagu darayo dalka Bakistan. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay munaasabadda lagu soo bandhigayay diyaaradda ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso guulaha ay ka gaareen soo saarista hubka casriga ah ee hawada, islamarkaana dunida inteeda kale ay ka warhayso sare u kaca dhaqaale iyo midka militari ee Turkiga. "Waaxdeena gaashaandhigga waxay kaalin weyn ka qaadatay soo bandhigidda guusha Turkiga ee 19-kii sane ee lasoo dhaafay," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. "Heerka aan ka gaarnay teknolojiyadda qaabilsan hawada sare waxay astaan u tahay guulaha iyo awoodaheena ku aadan waaxda gaashaandhigga, taasoo caalamku uu ka warhayo," ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu intaa ku daray in diyaaraddan cusub oo loogu magacdaray Akinci ay tahay astaanta muujinaysa madax bannaanida Turkiga ee dhanka hawada. "Waxaan halkan isugu nimid in aan soo bandhigno diyaaradda Akinci. Waa astaan cusub oo muujinaysa awoodda Turkiga ee dhanka xirfadda injineernimada iyo madax bannaanida dhanka hubka," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu mahadceliyey injineerada iyo khubarada soo saartay diyaaradda Turkiga. "Waxaanu kaalinta saddexaad ka galnay dalalka haysta diyaaradahan casriga ah ee duuliyuhu aanu saarnayn," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha. Turkigu waa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee bariga dhexe iyo caalamka ee soo saara diyaaradaha daroonka ah. Ciidamada Turkiga kaalinta 11aad ee kala horeynta ayay soo galeen, sida lagu daabacay website-ka xogaha militari ee lagu magacaabo Global Fire Power. Kol hore ayuu madaxweyne Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in diyaaraddan ay sanadka 2021-ka ay geli doonto khidmadda ciidamada cirka ee Turkiga. Hase ahaatee, diyaaraddii jiilkii ka horreeyay jiilkan ee Bayraktar TB2 waxa ay ka qayb qaadatay colaado dhowr ah, kuwaasi oo ka dhacay dalalka Liibiya, Suuriya iyo sidoo kale dalka Armenia oo dagaal kula jiray dalka xulafada ay yihiin Turkiga iyo Azerbaijan, kuwaasi oo isku haysta mandiqada la yiraahdo Nagorno Karabakh. Diyaaradda dagaalka ee Bayraktar TB2 ee daroonka ah ayaana waxa ay ka dhigtay dagaalkaasi arrin soo jiidatay indhaha caalamka oo ku qasabtay dowladaha qaarkood inay iibsadaan. Waxa ayna dhowr jeer diyaaraddan ay wajahday hanaanka difaaca cirka ee uu farsameeyey Ruuska, kuwaasi oo ay ku burburisay inta badan mandiqadihii ay kaga hortimid, sida Suuriya oo ay adeegsanayeen ciidamada Bashaar al Asad oo bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 uu iska horimaad uu dhex maray ciidamada Turkiga oo waday howlgal ay amni uga dhigayaan xuduudda Turkigu uu la wadaago gobolka Idlib ee Suuriya. Hase ahaatee, ciidamada Bashaar al Asad ayaa waxa ay diideen dhaqdhaqaaqa ciidamada Turkiga, waxayna kala hor yimaadeen sanadkaasi bartamihiisii colaad adag. Turkiga ayaana waxaa kaga dhintay weerar lasoo qaaday ku dhowaad 20 askari. Turkiga ayaana ka labalabayn difaaca danihiisa, waxa uuna ku qaaday weerar dhanka cirka iyo dhulka ah ciidamada Bashaar al Asad. Kumanaan ciidamadaasi ah ayaana geeriyooday kadib markii Turkigu uu adeegsaday diyaaradaha dagaalka. Gaar ahaan waxaa dagaalkaasi kasoo muuqday diyaaradda Bayraktar TB2 oo burburisay in badan oo ka mid ah madaafiicda iyo taangiyada saanada military ee Ruusku farsameeyo, kuwaasi oo ay ku qalabeysnaayeen ciidamada uu Ruusku taageero ee Bashaar al Asad.
Waxaa sidoo kale raadaarada uu leeyahay Ruushku lagu burburiyey isla waddankaasi Syria, qaarkood ayaana la duubay iyadoo la burburinayo, oo isla diyaaradda kaamirada ayaa soo qabatay. Dhanka kale, dagaalkii Liibiya ka dhacay bilowgii sanadkan ee uu Turkigu ku taageerayay xukuumaddii sharciga ahayd ee Liibiya, wuuna kaga soo horjeeday generaalka afgembidoonka ah ee Khaliifa Haftar, ayaa waxaa qayb lixaad leh ka qaatay diyaaradda Bayraktar TB2. Waxa ayna diyaaraddu colaadaasi ay ka dhigtay wacdaro ballaaran, halkaasi oo ay ku burburisay saanad military. Marka la isku dardaro awoodda diyaaradda Bayraktar ay ku soo bandhigtay dalalka Liibiya, Suuriya iyo sidoo kale dagaalkii Nagorno Karabakh oo Turkigu uu ka gacansiinayay xulafadiisa ee dalka Azerbaijan oo colaad baan ay kala dhexeysay dalka Armenia, ayaa waxaa Turkigu uu noqday dal challenge garayn kara ama taxadi ballaaran saari karaya dalalka waaweyn ee soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida Ruushka, Shiinaha, Mareykanka iyo Israel, kuwaasi oo inta badan dalalka gobolku ay kasoo iibsadaan. Madaxweyne Erdogan ayaa tan iyo xilligaasi waxa uu ku amray kooxaha farsameeya diyaaradaha dalkaasi in ay sare u qaadaan hanaanka soo saarista diyaaradaha ee Turkiga, iyaga oo la siinayo maalgelin ballaaran oo Turkigu ku sameynayo dhinacaasi. Madaxweyne Erdogan sidoo kale waxa uu sheegay dalkiisu inuu soo saarayo taangiyada dagaalka oo ay ka mid yihiin taangi dhowaan lasoo saari doono, kaasi oo iska kaashanayaan dalkiisa iyo Malaysia. Sidoo kale Turkigu waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan in uu farsamadii ugu dambeeyey uu ku jiro markabkii ugu weynaa dalkaasi oo ay adeegsan doonaan ciidamada badda ee Turkiga, kaasi oo xambaara diyaaradaha. Waxaana markabkaasi lagu sheegay mid ka mid a mashaariicdii ugu waaweynaa ee dowlad ku taalla Bariga Dhexe ay ku soo saarato hubkeeda. Waxaana Turkiga ka taageerayaa si farsamo ah dalalka Bakistan iyo Shiinaha oo xulafo uu leeyahay. Sidoo kale Turkiga waxa uu socda mashruuca soo saarista diyaaradda jiilka shanaad, taasi oo la sheegay haddii uu Turkigu ku guuleysto inuu qayb ka noqon doono dowladaha ugu waaweyn caalamka ee soo saara hubka. Waxaana laga cabsi qabaa in Turkigu awoodiisa sare u kacaysa ay ka hor keento xulafadiisa oo uu ka mid yahay Mareykanka. Ruushka ayaase waxa uu dhowr jeer Turkiga usoo bandhigay inuu kala qayb qaato soo saarista diyaaradaasi. Hase ahaatee Turkiga ayaa sheegay inay dhankaasi isku filnaansho ay ka dareemayaan, iyagoo sheegay inay dhinacyo kale ay caawin kaga dalban doonaan waa haddii ay u baahdaan. Madaxweyne Erdogan khudbadiisa waxaa ku jirtay hadal ka dhignaa in dowlad haddii ay doonayso in ay tallaabo ka qaado ama dhagax kor uga qaado mandiqada, ay tahay marka hore inay ogolaasho ay ka hesho Turkiga, waa haddii ay doonayso in mashruuceedaasi uu fulo. Hadalkaasi waxaa loo arki karayay in madaxweyne Erdogan uu la dan leeyahay dowladaha qaarkood sida Mareykanka oo isaga baxay dalka Afghanistan, dalal kalena kala kulmaya taxaddi, halka Turkigu uu awoodda dowladdiisa uu sare u qaadayo. Mucaaradka Turkiga ayaa waxay ku gacan seereen hanaanka horumarinta militariga ee dalkan, waxaana Turkiga madaxweyne Erdogan uu dhagax dhigay xarun loogu magac daray Xidigta iyo Bisha oo ay degi doonaan wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidamada gaarka ah iyo taliska ciidamada guud ee dalka Turkiga. Waxaana loo dhisi doonaa nashqad wanaagsan, iyada oo 12 kilomitir oo isku weer ah oo dhulkan uu ku fadhiyo. Madaxweyne Erdogan iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada oo dhagax dhigay aaggaasi waxa ay sheegeen in Turkigu mar walba uu xoogga saarayo sar u qaadista ciidamadiisa, ayna ka go-an tahay in Turkigu uu gaaro bilowga sanadka 2026-ka isku filnaansho military oo 100% ah. Inkastoo arrinkaasi la filayo inuu noqday mid aad u adag, haddana Turkigu waxa uu ka shaqeynayaa in mar walba uu dareemo isku filnaansho militariga ah.